Xaaladaha dagaal ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya ayaa u muuqda kuwo faraha ka sii baxaya, iyadoona kooxaha Axmaarada ee Fano ee xagjirka ah ay qabsadeen dhul ballaaran oo ku hareeraysan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Sidoo kalena ay ciidanka guud ee militariga Itoobiya jab culus toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ku gaarsiiyeen dagaalo ka dhacay gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, iyadoona kooxdu ay kordhisay weeraradeeda ay ku beegsanayso saldhigyada militari ee ciidanka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalada culus iyo jabhadaha cusub ee kusoo kacaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli xukuumadda Addis Ababa ay markaasi qaar ka mid a jabhadaha hubaysan la gelayso heshiisyo ay doonayso inay markaasi isaga yarayso culayska xoogan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobkeennan dagaalada markaasi u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea iyo hanjabaadda Itoobiya ee ku aada dekadda Casab, xilli Itoobiya ay sheegtay kuna dhawaaqday in dekadda Casab ay ka tirsan tahay markaasi gobolka Wallo oo ka tirsan Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, balse daawada inta aanan u gudagelin muuqaalkan like saar, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogihii wararka ugu dambeeyey oo halkan si joogtaha ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay dagaalada ka taagan gudaha dalka Itoobiya ayaa u muuqda inay faraha kasii baxayaan, iyadoona jabhadaha hubaysan ee ku kacsan xukuumadda Addis Ababa ay markaasi wadaan weeraro joogta oo ay ku ekeynayaan saldhigyada guud ee ciidanka militariga Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda maleeshiyada Axmaarada ee Fano oo ah koox xagjira islamarkaana ka dagaalanta gobolka Axmaarada, doonaysana inay xukunka ka tuurto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa weeraro culus kusoo qaaday markaasi magaalada lagu magacaabo Sheena oo wax ka yar 60 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, taas oo muujinaysa khataraha kooxahan ay doonayaan inay kula wareegaan markaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Sidoo kale kooxdan waxa ay sheegtay markaasi inay cagta marisay saldhiggii ciidamada militariga Itoobiya ay halkaasi ku lahaayeen, iyadoona sidoo kale intaasi kusii dartay in magaaladaasi iyadu ay gacanta ku haydo. Itoobiya ilaa hadda war kama soo saarin markaasi magaaladan aadka ugu dhow Addis Ababa oo ay qabsadeen kooxaha Axmaaradu, iyagoona marba mar kasii dambaysa maleeshiyada xagjirka Fano ee Axmaarada ay kusii siqayaan markaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Sidoo kale kooxda Axmaarada ee Fano ayaa weeraro culus ku qaaday saldhigyo militari oo ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Dhesa ee markaasi ku taala bariga gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Waxay markaasi sheegtay kooxdan inay weerareen saldhig militari oo weyn oo laga difaacayo magaaladaasi, iyagoona sheegay inay saldhiggaasi ku dileen boqolaal ka tirsan ciidanka Itoobiya oo ay gacanta sidoo kale ku dhigeen xubno fara badan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan markaasi ciidamada qalabka sida Itoobiya iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Kooxda markaasi war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay guulays dabajooga ka soo hoynayso dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya. Inkastoo warbaahinta caalamka iyo guud ahaanba midda gudaha Itoobiya aysan war dhaxaa ka haynin gudaha gobolka Axmaarada waxa ka socda, balse aqoon-yahanada iyo dadka u dhuun daloola ayaa muujinaya in markaasi dhacdooyin ka taga gobolka Axmaarada ay ka weyihiin waxa laga daawanayo baraha bulshada ama warbaahinta caalamka. Dhowaan ayay BBC da waxa ay daaha ka qaaday markaasi in gobolka Axmaarada ay ka socdaan markaasi xasuuqyo culus oo ay geysanayaan militariga Itoobiya iyo kooxaha Axmaarada ee Fano, iyadoona markaasi ay jiraan jab culus oo militariga Itoobiya kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxaha Axmaarada ee Fano ay ku qaadayaan saldhigyada ciidanka Itoobiya ee gobolka Axmaarada. Kooxdan Axmaarada oo ah koox xagjira islamarkaana lagu magacaabo Fano ayaa ka mid a kooxaha ugu kacsan markaasi xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed, iyadoona xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed ay ku eedeynayso dowladaha Eritrea iyo Masar in ay taageerayaan kooxdani. Haddaba kooxdani ayaa ahayd koox horey usoo ifbaxday, balse waxaa markaasi la xasuustaa inay ka qayb qaadatay dagaalkii lagu qaaday TPLF ee waqooyiga dalka Itoobiya, kaasoo dhacay 2022-kii, markaas oo kooxdani iyadoo awood badan lahayn ay markaasi ka garab dagaalamaysay ciidamada Abiy Axmed hogaamiyo ee Itoobiya. Kooxda xilligaasi waxay sheegaysa inay qabsanayso deegaano markaasi hore intay Tigreegu xukunka u hayeen ay markaasi ka faramuruujiyeen dhinaca Axmaarada, iyagoona sheegay inay gobollo badan dib u qabsadeen. Hase yeeshee xilligaasi xukuumadda Abiy Axmed ayaa sheegtay inay samaysay qalad weyn, kaas oo ah inay hub fara badan markaasi gacanta u gelisay maleeshiyada hubaysan ee Axmaarada, iyagoona ugu dambeyn markaasi dagaal kala soo horjeestay dhinaca xukuumadda Addis Ababa. Waxaa markaasi la sheegayaa in hadda kooxdan ay carcar xoogan ku socdo, awood cusubna ay la soo baxday, cabsina laga qabo inay markaasi la wareegto xukunka Addis Ababa.
Dhinaca kale, kooxda TPLF ayaa wada diyaargarow dagaal oo ka dhana xukuumadda hogaamiye Abiy Axmed, iyadoona gobolka Tigreega hanjabaado toos ay kasoo dirayaan kooxda TPLF ee markaasi kasoo horjeeda xukunka Abiy Axmed. TPLF ayaa eedeymo kulul iyo hanjabaado toos u jeedisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana toddobaadkani TPLF ay xustay in xukuumadda Abiy Axmed ay duulaan qaawan kusoo qaaday markaasi gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Afhayeen u hadlay TPLF waxuu xusay in markaasi xukuumadda Abiy Axmed ay ka baxday heshiiskii markaasi Pretoria ee lagu dhexdhexaadiyey labada dhinac. Wuxuu xusay markaasi in duqeymo joogtaa ciidamada daroonka ee militariga Itoobiya in duqeymo joogtaa ay diyaaradaha dagaalka ee militariga Itoobiya ka geystaan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, isagoona sheegay in la xasuuqay sidoo kalena la dilay dad shacaba oo ka tirsan markaasi qoomiyadda Tigreega ee degta waqooyiga dalka Itoobiya. Waxau sidoo kale Qaramada Midoobay iyo xubnaha beesha caalamka ka dalbaday in maxkamadaha caalamiga dembiyada dagaalka lasoo taago ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo uu ku sifeeyey markaasi nin dagaal ooga ah oo markaasi doonaya inuu gubo guud ahaanba Itoobiya. Dhinaca kale, xogaha soo baxaya waxa ay itibaaxayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed toddobaadkan gudihiisa uu qaaday tallaabooyin culus oo uu doonayo inuu hoos isuga dhigo markaasi culayska ka haysta jamhadaha hubaysan ee ku kacsan, kuwaas oo la sheegayo inayba mideynayaan markaasi Asmara iyo sidoo kale Qaahira oo taageero xoogan siinaya kuna bixinaya sidii xukunka loogu tuuri lahaa Abiy Axmed. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu la kulmay markaasi xubno u dhashay qowmiyadda Oromada, kuwaas oo ka mid ah waxgaradka Oromada, isagoona kala hadlay markaasi xaaladda gobolka Oromada iyo sidii loo heshiisiin lahaa jabhadda Ola iyo dowladdiisa. Abiy Axmed waxaa la sheegay in isagoo ka gelgelinaya khilaafka culus uu markaani garab biday inuu la heshiiyo kooxda Oromada ee Olla oo ah jabhad ku kacsan dhinaca dowladda Itoobiya, weeraro badan oo khasaare culus lagu gaarsiiyey militariga Itoobiya iyo ismaamulka Oromadaba ka geystay gudaha gobolka Oromada ee dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay in heshiiska OLA ee kooxda Oromada iyo sidoo kale Abiy Axmed uu marayo meel gabagabaa, islamarkaana ay ka shaqaynayaan xubno markaasi ka tirsan qowmiyadda Oromada oo uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya Radwaan Xuseen. Si kastaba hatee, horey waxaa u fashilmay dadaalo badan oo Oromadu ay doonayeen inay Abiy Axmed xukun kaga yareeyaan, islamarkaana ay kula heshiiyaan kooxaha Oromada ee Olla ee ka dagaalama gobolka Oromada ee dalka Itoobiya, balse dhammaan waa ay guuldaraysteen kadib markii kooxahan oo ah dhankooda kooxaha xagjira ay markaasi weeraro joogto ah ku qaadayeen saldhigyada militari ee ciidanka Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa cirka isku shareeraysa xiisada ka taagan Geeska Afrika ee qorshaha Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha Badda Cas, gaar ahaana dekadda Eritrea. Itoobiya ayaa toddobaadkan gudihiisa hanjabaad isdabajooga u diraysay markaasi dhinaca xukuumadda Masmare fadhigeedu yahay ee Eritrea, waxayna markaasi sheegtay in dekadda Casab iyadoo xaq u leedahay. Maanta ugu dambeysay, guddoomiyihii hore ee markaasi gobolka Oromada, sidoo kalena ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa waxa uu sheegay markaasi in magaalada Casab ay ka mid tahay dalweynaha Itoobiya. Waxa uu si toosa u sheegay markaasi oo aan ka gambasho lahayn in magaalada Casab ay ka mid ahay dalweynaha Itoobiya, isagoona sheegay in magaaladan ay ku yaqaaneen iyadoo ka tirsan gobolka Wallo, aynan ogeyna meel ay uga tirsan tahay Itoobiya. Waxa xusay inaysan jirin markaasi wax caddaynaya in magaaladan ay Itoobiya aysan ka tirsanayn oo ay ka mid tahay dhinaca Eritrea, isagoona sheegay inay xaq u leedahay markaasi Itoobiya dekadda Casab oo uu sheegay inay ka tirsan tahay. Hadalkan waxa uu muuqday mid toosa oo daba socda hadal dhowaan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo ku aadanayd in Itoobiya ay markaasi doonayso xeebaha Badda Cas, dekada Casabna ay iyadu si weyn u doondoonayso. Abiy Axmed waxa uu niyad jab iyo shalayto ka muujiyey markaasi go-aanka Itoobiya ay ku waday xeebaha Badda Cas, waxa uuna sheegay in dekada markaasi Casab ay si khaldan u sii daayeen mas-uuliyiin uu ku eedeeyey kuwo aan matalaynin markaasi dadka shacbiga ah ee Itoobiya. Waxa uu markaasi xusay in aysan jirin dukumiinti ama warqad caddaynaysa oo laga hayo mas-uul Etoobiyaan oo ku siixan in dekadda Casab ay Itoobiya wareejisay, waxuuna sheegay in ilaa hadda ay xaq u leeyihiin inay u dagaalamaan dekadaasi. Hadalladan ayaa waxay markaasi ku soo-aadayaan iyadoo markaasi ay u muuqato Itoobiya inay waddo diyaargarow dagaal oo ay doonayso in ay ku qabsato markaasi dekadda Casab. Dhinaca kale, Eritrea ayaa si kulul uga jawaabtay markaasi baaqyada. Dhinaca kale, Eritrea ayaa si kulul uga jawaabtay markaasi hadalladan kasoo yarayay madaxda Itoobiya, iyadoona ku tilmaantay kuwo si khaldan u fakeraya. Waxayna markaasi Eritrea si kulul uga jawaabtay hadallada sheegashada ee ka dhana madax banaanida Eritrea ee kasoo yaraya dhinaca xukuumadda Addis Ababa.
Dhinaca kale, Eritrea ayaa la sheegayaa inay ciidamo fara badan soo dhooftay dhinaca dekadda Casab, halkaas oo la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan militariga Eritrea lagu soo daadiyey si ay uga hortagaan duulaan kaga yimaada markaasi dhinaca xukuumadda Addis Ababa. Wakaaladda wararka AFP ayaa shaaca ka qaaday in magaalooyin badan oo ka tirsan Eritrea la askaraysiinayo dadka qoriga qaadi kara si ay qayb uga noqdaan difaaca gudaha dalka Eritrea oo ayna uga difaacaan dagaal kaga yimaada dhinaca dalweynaha Ethiopia. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa cakiran, waxaana cabsi laga qabaa in Geeska Afrika uu u horseedo dagaalka Ethiopia ay ku raadinayso xeebaha Badda Cas mid aysan kasoo sawaaqsan karin.